Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa ahaa uu ugu baaqay xildhibaanada kasoo jeeda Jubbooyinka ee ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inay taageeraan xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Hashim Aadan Maxamed.
Kulankan dhexmaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaanada baarlamaanka laga soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Kulankan ayaa ku saabsanaa is-xog waraysi iyo dardaaran, waxaana xildhibaanada Jubbaland ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo magaalada Muqdisho u yimid safar shaqo iyo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Dheere oo ka tirsan xildhibaanada Jubbaland oo ku hadlayay magaca xildhibaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin kulanka ay maanta la qaateen Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu xildhibaanka madaxweynaha kaga mahadceliyey sida uu mar walba kula dardaarmo xildhibaanada Jubbaland danta ummadda Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan.
Madaxweynaha asigoo howlo shaqa halkan u yimid caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana noogu sameeyey qada sharafeed inuu la kulmo xildhibaanadii ka soo jeeday ama laga soo doortay deegaanka ama dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii mudane madaxweyne soo dhawow, kusoo dhawow caasimaddii. Madaxweynaha runtii maalintii aan xildhibaano noqonnay ilaa maantadan qadada aan fadhino wuxuu nala daba taagnaa Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa garab istaagga iyo ka warqabka joogtada ah oo aad runtii mar walba nala garab taagneed inaad naga warqabto, mar kastana aad dardaaran aad nagu siiso in Soomaaliya loo hiiliyo oo danta Soomaaliya aan ka shaqayno. Waxaana kuu sheegaynaa mudane madaxweyne, tiimkii ka soo galay dowlad goboleedka Jubbaland waa isku midaysan yihiin, guddiyadoodii iyo xubnahoodii siday u midaysan yihiin. Runtii si wada jir ah ayayna u wada shaqeeyaan ilaa maalinkii aan Kismaayo ka nimid ilaa maantay. 51-dii xildhibaan ee laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland ee sanatarada iyo aqalka golaha shacabka iskugu jiray waxay ku midaysan yihiin dantii dalka iyo dadka inay ka wada shaqeeyaan.
Dhinaca kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo isagana ka hadlay kulanka waxa uu sheegay in xildhibaanada looga fadhiyo in ay ku kalsoonaadaan madaxweynaha ay soo doorteen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha cusub oo maanta madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay dalka Xasan Cali Khayre.
Madaxweynaad doorateen, si xoog le aad u soo dhoweyseen, waddan meel kastoo qof Soomaaliya qabaa laga soo dhoweeyey, waa la taageeray. Waxaan u baahannahay in lala shaqeeyo wax ku noqon karaa. Haddaad idinkan xildhibaanadii la shaqayn weydaan, wax uu qaban karaana ma jirto. Rajadii iyo ummaddu wixii ay rabtayna waa dib bay u dhacaysaa. Kow waxaa ka ah prime minister buu keensaday, ahlan wasahlan, allah imow dowlad wanaagaaga la xisaabtan keena, wixii khaldan ka qabta, sixitaan gala, laakiin aan isla shaqeyno. Masaalixdan inaan ku xidhin anigu inaan kursi waayayo iyo inaan helayo. Soomaalida waxaa suuradeeda ka mid ah prime minister hebel baa noqday, reer hebel ninkii wasiirka ka rabay horta kow kursiga waad waayeysaa, hadal baa ka bilaabmi. Kii reer hebel ahaa ninkaasi reerkeenna yuu saaxiib kala yahay hebel, aleele booska aad u socotay meesha hebel baa geli. Maantao dhan waa la is-akhri, is-akhrisku ma dhammaanayo, is-akhrisku wax dhammaanaya ma, istuhunku ma dhammaanayo. Marka waxaan isku ognahay guul geedi fiican oo socda. Madaxweynaha doorateen oo annaguna aan taageeray oo aan ila idinkaa doortay, ana maanaa doortay, cod baan riday, soo idinka maydaan dooran ya anu damiirkiina doortaan ku idhi, hebel baan idinku idhi, idinkaa doortay soo maaha, idinkaa la rabaa inaad la shaqaysaan, shacabkana ka gadaan waxaad u sheegteen idinku raaceen inaad xaqiijisaan.
Kulankan ay wada yeesheen xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ra'iisul wasaaraha dalka u magacaabay Xasan Cali Khayre. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.